KNN.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxda dalka oo maanta xarigga ka jaraya mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn Afrika oo Muqdisho laga dhisay. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay inay Shabaab ka qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in waddooyinka Muqdisho lagu xirayo qalabka lagu hago gaadiidka ee samaafaraha. Ganacsadihii 10aad ee Soomaaliya ah oo xalay muddo ka yar 9 cisho lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Maamulka gobolka Nugaal oo xalay is-hortaagay kulan lagu qaban lahaa magaalada Garoowe ee Puntland. Dalka Suudaan oo looga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Iyo Maraykanka oo sheegay in lagu shubtay doorashadii Kongo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu ku astaysan tahay 23-ka bisha labaad ee Februari 2019. Warka oo dhan saaka waxaa la diyaarah Maxamed Axmed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii idaacadda Kulmiye oo intii aad maqasheen ka faahfaahsan. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay xarigga ka jaraan xabsigii ugu weynaa xabsiyada Soomaaliya oo dhan, kana mida kuwooda ugu weyn qaaradda Afrika oo Muqdisho laga dhisay, iyadoo sidoo kalena maanta loo dabaaldegayo 49 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta ayaa lagu wadaa in mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowladda Soomaaliya sida Madaxweyne Farmaajo ama Ra-iisul Wasaare Kheyre ay xarigga ka jiraan dhismaha mid ka mid ah xabsida ugu weyn ee qaaradda Afrika, kaas oo laga dhisay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku yaala Kilomitir 7. Dhismaha xabsigan ayaa waxaa bilowga hore ee sanadka 2016-ka dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xilligaas oo ka qaybgalayay munaasabad lagu weyneynayay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xabsigan ayaa lagu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono ciriirigii ka jira xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasoo imikadan lagu hayo maxaabiis fara badan oo dambiyo kala duwan ku eedeysan. Sidoo kale xabsigan oo si heer caalami ah loo dhisay ayaa dhismihiisa waxaa iska kaashaday taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay-ad ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay, isagoona loo sameeyey qeybo kala duwan oo ay ka midka yihiin goobo loogu talagalay jiifka, waxbarashada, garoomo cayaareed oo kala duwan iyo qaybo ay degaan garsoorka dalka iyo weliba booliiska. Waana xabsi ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo aadanuhu u baahan yahay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Muddada uu socday dhismaha xabsigan cusub ayaa waxaa kormeer ku tagay dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo u kuurgelayay halkuu wax marayo, iyagoona bogaadiyey xabsigan cusub, islamarkaana ku tilmaamay magaalo aada u weyn oo weliba dhaqan celin ahi. Sareye guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maruu la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey xabsigan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Xabsigu horta waa aad buu u da'weyn. Waxaa la sheegaa in la dhisay casrigii Cismaaniyiinta oo Turkidu dhistay. Waa garan kartaan. Marka waxaa la ii sheegay inuu furmay 1903-dii. Marka horta aad buu xabsigu u facwen yahay. Taas marka waa mid. Waxaa marka la qorsheeyey oo dowladda u qorshaysan in wax laga bedelo oo xabsiya cusub oo casri ah la helo. Sidaa hadda aragtay, xabsigan 50, 60, 40, 70 ayaa meel ku wada xiran. Waa dhib, waay dhib aada u weyn waay.
Geesta kale, sanad guurada 49aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galaya taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, Jenaraal Xaatim Alnuur Cabdiqaadir, iyo ku-xigeenadiisa oo Muqdisho soo gaaray, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka oo ay horey u maamulayeen. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida u sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ay ciidamada dowladda kala wareegeen Al-Shabaab ayaa kala ah Xagarlow, Cali Dheere, Xaawo Adduunye, Godoofaar iyo deegaano kale hoostaga degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ay ciidamada xoogga ku qabsadeen deegaanada ayaa waxay sheegeen in deegaanada ay Al-Shabaab kala wareegeen ay dhib badan ku hayeen shacabkii ku noolaa. Maxamed Cabdulaahi Caraaye oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka deegaanada Al-Shabaab looga qabsaday ayaa sheegay in ay ka jiraan deegaanadan ay la wareegeen ciidamada dowladda xaalad nolol xumo. Howlgalka ay ciidamada xoogga ay ku qabsadeen deegaanadan ayaa sidoo kale waxa uu imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhacayeen weerare iyo dilal ay geysanayaan Shabaab. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah gobolada ay deegaanada badan ka joogaan Al-Shabaab kulana dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho lagu xirayo qalabka kala haga gaadiidka, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna wadooyinku ay noqdeen kuwa aad u mashquul badan, gaadiidkuna ay mararka qaar isku cakirmaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxuu sheegay inay wadaan qorshihii wadooyinka magaalada Muqdisho loogu xiri lahaa leerarka samaafaraha ee kala haga gawaarida isticmaasha wadooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa wax kaloo uu sheegay inay ugu dan leeyihiin in ay yareeyaan saxmadaha ka taagan wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay dhib ku qabaan xilliyada ay ka taagan tahay ciriiriga wadooyinka Muqdisho.
Marka saxmadda waa wax loo baahan yahay, laakiin sidee ku sahli karnaa, ku fududeyn karnaa? Qorshe waxaan wadnaa annaga traffic light sidii loogu sameyn lahaa magaaladan oo zaxmaddiina aad u yareyn lahayd. Waxaan wadnaa wadatashi iyo wada shaqayn trafikada, muxuu ahaa, booliiska, oo aan rajaynayna dhowaana in la arki doono in ay zaxmad ugu yareyn karo. Midda kale oo gaariga qarxaya waa dhab, annaga ciidankeena Soomaaliyeed har iyo habeenay taagan yihiin, si kastay u dadaalayaan, haddana waxaa arkaya qof soo maray isla markaana gaari qarax meel kala geeyey. Arrintaas waa arrin u baahan bulshada iyo annagii. Sideen qof Soomaali ah oo soo gashtay tuuta oo ciidan isaga kaa dhigay, adigana aslada ninkan waa ninkii dadka difaaci lahaa, salaan inta u taagto ha u banaynaysa, kadibna isqarxinaya, Soomaalina uu yahay, maxaan ka qaban karnaa, maxaan sameynaa? Marka runtii arrintaana waa arrin kolley hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka annaga dadaalo badanaa wadnaa si strategic. Isbuuc walba kulamadeena waxaan uga hadalnaa sidee amniga caasimadda loo hagaajiyaa. Taasna waxaan rajaynayaa in dhowaan ay aan xal waara wada heli doono dhammaanteenba.
Isgoosyada magaalada Muqdisho waxaysan lahayn leerarka samaafaraha oo lagu kala hago gawaarida, islamarkaana mararka qaar wadooyinka Muqdisho ay ka taagan tahay ciriiri dhinaca gawaarida ah. Sannado ka hor ayaa lagu xiray, balse muddo ma aysan shaqayn. Qalabka kala haga gaadiidka ee samaafaraha ayaa muhiim u ah magaaladan, waxayna noqon doontaa in lagu xiro isgoosyada si gaadiidka ay u kala qaataan fursadaha ay isku dhaafaan. Sidoo kale dadka lugeeya ayaa heli doona fursad ay kaga baaqsadaan saxmadda.
Ganacsadihii 10aad ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in xalay lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Duleedka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa xalay fiidkii waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ganacsada Soomaaliyeed ah. Wiilka la dilay ayaa burcad Koonfur Afrikaana waxaa la sheegay in ay kala degeen gaari uu saarnaa, kadibna ay waddada ku toogteen. Waxa uu noqonayaa qofkii 10aad ee Soomaaliya ah ee waddanka Koonfur Afrika lagu dilay in ka yar 10 maalmood. Waxaa isi soo taraya cabashada ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ay ka qabaan dilka joogtada ah ee waddankaas loogu geysto, iyada oo sidoo kalena dowladda Koonfur Afrika ilaa iyo hadda aysan ku guulaysan inay xakamayso dhibaatooyinka joogtada ah ee ganacsatada Soomaalidu ay waddankaas kula kulmaan. Maamulka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu xalay is-hortaag ku sameeyey kulan lagu qaban lahaa magaalada Garowe ee Puntland. Kulankaas waxaa la doonayay in looga doodo diblomaasiyadda xumaatay ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa joojiyey gebi ahaanba qabashada dood cilmiyeed ku saabsaneyd khilaafka diblomaasi ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo lagu waday in habeenkii xalayta lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Doodan oo ciwaankeeda uu ahaa "Sideed u aragtaa khilaafka diblomaasi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, muxuuse salka ku haya?", waxaa lagu xasuumay oo khudbado ka jeedin lahaa laba aqoon-yahan oo kalahaa Professor Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo Ambasador Maxamed Cabdi Yuusuf oo soo noqday wasiir arrimo dibadeed iyo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan. Dadka lagu casuumay ama ka qaybgeli lahaa ayaa markii ay goobta tageen waxaa loo sheegay in maamulka gobolka uu amray in shirka aan la qaban karin gebi ahaanba, iyadoo aan ogolaanshan laga haysan xafiiska maamulka gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa horay u soo saaray in magaalada Garowe aan lagu qaban karin shirar aan lagu soo wargelin, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale maamulka gobolka uu gebi ahaanba albaabada isugu dhufto shirar kala gaargaar ah oo lagu qaban lahaa magaaladaasi Garowe. Waxaana tallaabada joojinta maamulka gobolka uu ku andacoonaya inay tahay in xafiiska gobolka aan la keen warqad ogolaansho oo ku saabsan qabashada shirarkaasi.
Warka subax oo Raadiyo Kulmiye idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan mawjada FM-ka 88 megahertz. Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waddanka waxa uu uga dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxa uuna shaqada ka eriyey dhammaan guddoomiyeyaashii gobollada. Madaxweyne Bashiir ayaa go'aankan waxa uu ka shaaciyey kadib markii uu khudbad ka jeediyey TV-ga, laakiin goor dambe ayuu xubno ka tirsan ciidanka ammaanka waxa uu u magacaabay inay beddelaan guddoomiyeyaashii uu shaqada ka eriyey. Goor hore hay-adda amniga qaranka iyo sirdoonka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Bashiir uu xilka ka degi doono. Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu diirad u ahaa mudaharaadyo dowladda looga soo horjeedo oo dalka oo dhan bilo ka socday, kadib markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay go'aankiisa ah in uu kala diray golihii federaalka iyo sidoo kale guddoomiyeyaashii gobollada, ayaa waxaa dad badani ay isugu soo baxeen magaalada lagu magacaabo Cumdurmaan. Booliiska ayaana dadkaas waxa ay u adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya, iyada oo sidoo kalena ay booliisku awood dadkii ku kala eriyeen. Xukunka degdega ah ee madaxweynuhu uu waddanka ku soo rogay ayaa sidoo kale waxa uu kadib ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda deganaansho la-aanta ah ee waddanka ka jirta, islamarkaana la isugu yimaado sidii looga arrisan lahaa tallaabada xigta ee la qaadayo. Muddada xaaladda degdega ah ee waddanka uu kusoo rogay Cumar Xasan Al Bashiir waa hal sano. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in lagu shubtay doorashadii dhowaan ka dhacday waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay eedeyn u soo jeedisay saraakiil ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Saraakiishaas ayaa dowladdu waxa ay ku eedeysay inay ku lug leeyihiin musuq maasuq la xiriira doorashadii dhowaan ka dhacday waddanka ee muranku uu ka dhashay. Maraykanka ayaa saraakiishaas oo ka tirsan guddiga doorashada waxa uu ku soo rogay xayiraad dhinaca socdaalka ah iyo in Maraykanka aan loo siin karin dalkugalkiisa. Waxaa ku jira madaxda guddoomiyihii guddiga doorashada Corneille Nangaa iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha baarlamanka iyo maxkamadda dastuuriga ah ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay tallaabadan ku muujinaysaa sida ay uga xumaatay kuna muujinaysaa in waddanka ay ka dhaceen kushubasho. Kormeerayaal badan oo ka qayb qaadanayay korjoogtayntii doorashadii waddanka ka dhacday ayaa waxa ay sheegeen in doorashada lasoo abaabulay, islamarkaana madaxweynuhu uu helay codod aad uga yar musharaxii mucaaradka ee la tartamayey Martin Fayulu. Beesha caalamka oo qaybo badan weli aysan warkooda soo saarin ayaa la sugayaa inay arrintan ka hadlaan. Midowda Afrika iyo sidoo kale waddanka Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa weli waxaa dhiman in kormeerayaashoodu ay arrintan ka hadlaan iyo waxa ay ka aaminsan yihiin doorashadii dhowaan ka dhacday waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Qalalaaso horle ayaa laga baqayaa inuu waddanka ka dilaaco, arrintaasna waxaa shaki la gelinayaa in ay uga sii dari karto xaaladda murugsan ee waddanka. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhegaysanayseen intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafayna radiokulmiya.net ayay dib uga heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga dhegaysanayaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani. Maraykankana waxaad nagala socotaan Somali American Radio. Dunida oo dhan live streamka iyo baraha bulshada. Nabadgelyo, baraha bulshada, nabadgelyo, baraha.